Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xaruntayada Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Waxaa khadka Zoomka maanta noogu jira tababaraha gobolka Daadmadheedh, tababare Maxamed Maxamuud Dirdhabe, oo isagu iminka dhowaan ku guuleystay koobka gobolada ee Somaliland. Tababare Dirdhabe, runtii anoon jeclayn taariikhdiisa inaan ka hor dhaco, haddana tababaruhu waa markii saddexaad ee uu ku guuleysto koobka gobolada Somaliland, isla markaana waa markii ugu horreysay ee gobolka Daadmadheedh uu u qaado tababare Dirdhabe koobka gobolada Somaliland, oo noqonaysa markii ugu horreysay. Tababare Dirdhabe nin caanka ah Somaliland iyo weliba geyiga Soomaalida oo dhan, isagoo lagu xasuustay inuu ahaa 1984-kii ciyaartooygii u qaaday gobolkii Waqooyi Galbeed la oran jiray Soomaaliya ciyaarihii gobolada xilligaas 1984-kii usoo qaaday koobka gobolada ee dalkii Soomaaliya laisku oran jiray oo dhan, isagoo xilligaa ahaa number baaga ama difaaca gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya xilligaas. Waan ku soo dhaweyneynaa, tababare Dirdhabe.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan dhowahay.
Waayahay, tababare Dirdhabe, de anigoo filaya inaan taariikhdaadii kaga yara batowbatowsiiyey oo waxyaaba yarar aan ka sheegay, waxaan jeclaan lahaa inaad adiguna noogu darto in yar oo kooban oo taariikhdaada tababaranimada ka mid ah, si aan u wada ogaano aniga iyo dadka kale ku dhegeysanaya ama ku daawanayaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilahay baa mahadleh. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha shacbiga Somaliland gudaha iyo dibad meel kastay joogaan. Haddii aan taariikhdeeda yar taabto oon soo koobo, kolleyba waxa weeye taariikh ahaan waxa weeye waxaan nin Somalilander ah, hase ahaatee ku dhashay oo kuna barbaaray markii hore dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Dirdhabe, hase ahaatee usoo wareegay dalka Somaliland 1977. Intaa kadib haddii aan intaa ku koobo, kolleyba beelo fara badan baa jira oo waxa weeye dalka Ethiopia waxa weeye deegaan ahaan waxa weeye ku dhashay, asal ahaanna kasoo jeeda dalka Somaliland. Intaa markaan halkaa ku taabto, waxaan ciyaaraha 19 ciyaaraha gobolada Soomaaliya waqtigii dowladdii loo isku oran jiray aan kusoo biiray 1982. 1982-kii waan ciyaaray, 83-kiina waan ciyaaray, 1984-kii waxaan kamid noqday xulkii ku guuleystay beriga ciyaarihii gobolada Soomaaliya. Intaa kadib taariikhda sportsi kamaan sii hadhin, waan sii waday ilaa 1985-kii, 86-kii. Waxaan ka mid noqday haddana waxa weye naadiyada heerka koowaad Horseed. Markii laga gudbay intaa, waqtiyo dagaala dhaceen baa jiray oo gobolada waqooyi dagaala 1988. Mar kolleyba duruufo, taas waa hawl gaara, waxaan taaban maayo imka insha Allah. Waxaan haddana kusoo biiray ciyaaraha 1989-kii ilaa 90-kii, waxaan ka mid noqday xulkii qaranka Soomaaliya u dambeeyey. Intaa marka laga yimaado, dalka Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda la soo noqotay 1990-kii, waxaan dib usoo noqday 94-kii. Halkaasoo waxa weye anoo Jabuuti safar kaga yimid, koox baan keenay dalka Somaliland, saddex ciyaarood bay ciyaareen, waan noqday, way noqdeen, anuna Ethiopia ayaan gaadhay. Halkaasaan waxoogaa aan haddana wax way ku maqnaa muddo, iyadoo aan waxweye tan muddo 10 sanadooda aan noloshayda waxweye dowlad deegaanka Soomaalida kusoo qaatay heer ciyaartoynimo iyo heer tababarnimo intaba, oo waxa weeye dee ay tahay iyaduna taariikh aan la iloobi karin, taasoo ii fududeeyeen waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinteedii markii xilligaa aan deganaa gobolka inaan ka helo waxa weeye aqoonta tababarnimo maanta insha Allah aan hayo aan waxa weeye ku shaqeynayo ama xirfadda aan dadka ugu adeegayo. Intaa marka laga yimaado, waxaan geliga Somaliland dib ugu soo noqday 2008-dii, halkaasoon ka bilaabay tababarnimo. Ilaa maantana waxaan gacanta ku hayaa xirfaddii. Sidaas sheegtay, saddex jeer baan waxa weye ciyaaraha gobolada Somaliland ku guuleystay. Laba jeer waxaan u qaaday caasimadda, xulka caasimadda, 2011-kii iyo 2013-kii. 2020-na insha Allah waxaan hadda ku guuleystay koobkii u dambeeyey ee loo qabto ciyaaraha gobolada Somaliland, taasoo ay ku guuleysteen xulka gobolka Daadmadheedh.
Waayahay, tababare Dirdhabe, inkastoo aad meelo badan tababare kasoo noqotay, haddana waxaan doonaya ku weydiiyo, goorma ayaad bilowday inaad tababaro u noqoto gobolka Daadmadheedh iminka aad ku guuleysatay koobka gobolada?
Gobolka Daadmadheedh waxaan tababaro u noqday xulkii imika sanadkii imika u dambeeyey, taasoo waxa weeye ay dhalinyaro waxa weye kolleyba aanu Hargeysa wada deganayn ay qabanqaabadeeda fikirkeeda lahaayeen.
Sida kabtanka waxa weeye gobolka Daadmadheedh Ayaale Iskhaliil iyo xubno kale oo uu kamid yahay Suldaan Cabdi Xasan Khadiir oo waxa weye isna ka ciyaaray afka hore. Saddexdaa xubnood ayaa waxa weye runtii markii gobolka Waqooyi Maroodijeex oo isduwaha gobolka Maroodijeex uu magacaabay tababaro kale ayay ka faa'iidaysteen fursadaas. Macalin, haddii adiga lagaa qaaday gobolka Maroodijeex, waxaad sanadkan jecel lahay annagoo doonina halkaan ka safarno, adna inaad waxa weye gobolka waxa weye Daadmadheedh tababar u qabteen, ma raalli ma ka tahay? Sidaasaan ku waafaqay.
Marka gobolka Maroodijeex baad u ahay tababare, isuduwaha ayaa arrintaa kaa wareejiyey ama tababare kaloo magacaabay xilligaa?
Ha, isuduwaha iga wareejiyey gobolka Maroodijeex. Waa la yaqaana Shira Karaacin baa isagaa iga wareejiyey taa gobolka hore Maroodijeex. Kadibna gobolka Daadmadheedh baa i codsaday, sidaasuu isuduway ugu magacaabay. Dabeedna markii lagu dhawaaqay ciyaaraha gobolada, toos waxaan ugu howlgalay waxa weeye xubnihii ugu howlgeli lahaa gobolka Daadmadheedh. Waa annaga insha Allahu Ilahay khaatimada gabagabadiina inaan ugu guleeyo koobka.
Waayahay, inkastoo tababara Dirdhabe aanay su-aalahayga iigu jirin, haddana arrintaasi waa arrin xiisele weeye. Ma is aragteen mas-uuliyiintii kaa wareejiyey xilka iyo sida iminka aad koobka ugu guulaysatay, weliba iyaga laftigooda aad ka guulaysatay?
Xubnahaan is aragnay. Xubnaha aan macnaha haa, waan is aragnay kolleyba.
Qolooyinkii Isuduwihii baan sheegayaa xilka kaa wareejiyey, isuduwihii kaa wareejiyey xilka oo is aragteen oo koobkiina adiga weliba aad ka qaaday ood ka guulaysatay, arrintaas waad ka wada hadasheen ama waa arkeen? Ma maqlaysaa si fiican?
May, waan ku maqlayaa. May, isuduwaha ismaana arag, kamaana wada hadal isaga, waayo waaba xanuunsanaya, dhakhtar buu ku jira isuduwuhu imika oo saacadan muddo imika 2 sannadood, 3 sannadood dhadhow dhakhtar buu ku jiraa walaal.
Waayahay, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Waxaan doonayaan ku weydiiyo tababare Dirdhabe, hore waxaad igu guulaysatay koobka gobollada laba jeer oo hore aad gobolka Maroodijeex u qaaday, iminka waxaad ku guulaysatay Daadmadheedh oo markii ugu horreysay ah. Marka waa sidee dareenkaagu, muxuu yahay farqiga u dhexeeya koobkaa hore aad ku guulaysatay iyo kan dambe markii ugu horreysay aad Daadmadheedh u qaaday? Sidee buu u kala duwan yahay dareen ahaan adiga?
Wallahi dareen ahaan 100% waxa weye kan dambe ayaa aad iyo aad igu sii culus oo aad iyo aad ii farxad geliyey.
Waayahay, tababara Dirdhabe, waxaan doonaya ku weydiiyo, dad badan baa waxay isweydiinayaan diyaar garowgiinii markaad u diyaar garoobeyseen ciyaaraha gobollada sidee buu ahaa, sidee baad ugu soo diyaar garowday? Bal arrintaa in yar noo yar faahfaahi.
Run ahaantii 14-ka gobolba nin walba waxa weeye taagmeel dhigtaba diyaar garowga waxa weye way wada bilaabeen. Hase ahaatee waxa weye annaga gobol ahaan diyaar garowgayga aad 100% aad buu u fiicnaa, waayo xubnaha dhalinyarada ka duulanay oo ahaa niman dhalinyaro ah oo aad iyo aad ugu heelan inay waxa weye guusha kama dambaysta gaadhaan, oo waxaan diyaar u hayaa marka hore waxa weye nasiib wanaag gobolkaan usoo xulay. Intaa marka laga yimaado, xag maamul ahaan diyaargarowga maayarka degmada Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh indhaho, isuduwaha, xildhibaan Waabeeye, intuba waxay xubnihii had iyo jeer geliyo hoob nala garab taagno, iyaguna wax wixii facility aan u baahano noo fududeynayay. Annagana waxa weye mas-uul ahaan aniga iyo tababar ku-xigeenkayga oo waxa weye la'aantii aanan shaqeeyeen oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo Mustafa Jawhar Aw Cali oo ahaa waxa weye tababaraha gacanyarahayga labaad oo aan marna tababaro u ahaa, marna waxa weeye iminka tababar ku-xigeenka labaad noqday, oo isagu laftigiisu kamid ah xubnihii 2011-kii gobolka Maroodijeex u qaaday, markan dambena noqday waxa weye tababar ku-xigeenkayga oo ciyaar fadhiistay. Naadi ahaana naadiga dowladda hoose oo aan tababaro ah kasoo jeeday, inanka xubinkaas oo aad iyo aad ila shaqeeyey oo aan ku diirsaday ru'aantii noqday ninka keliya tala iyo tusaaleba waxa weeye aan igala hagranayn oo daacadaha iyo hawsha ila waday. Sidoo kale waxaanu diyaargarowga u galnay sidii rasmiga la arki jiray, waayo waxaan noo dhamaystiraa qalabka agabka sportska, waxaanu ka faa'iidaysanay dhammaan goob kasta oonu tegi karno, tababar ku qaadan karno, hadday galab tahay iyo hadday habeen tahay iyo hadday subax tahay, iyadoo aanu ku soo samaynay markii u dambeysay dhowr iyo toban garoon tartankan tababarnimadii hore bisha aanu tababarka qaadanay.
Waayahay, tababara Dirdhabe, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dee iminka ciyaarahan hore u maraye adduunka dadku waxay sameeyaan, waxay ka sheekeeyaan tababaruhu qaabka uu ku ciyaaro. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo qaabka ama dariiqada tababara Dirdhabe uu ku ciyaaro waa dariiqad nooceeya, maadaama iminka caalamka aad looga sheekeeyo tababare hebel dariiqada noocaas ku ciyaara. Marka adigu dariiqadaad ku ciyaarto maxaad jeceshay? Ma inaad 4-4-2 ku ciyaarto, ma inaad 4-3-5 ku ciyaarto? Qaab nooceeya buu Dirdhaba u ciyaaraa baa la odhan karaa?
Aniga systemkaygu wuxuu badnaa laba qaybood.
4-3-3 waan ku ciyaarayay, 4-3-3 waan ku ciyaarayay, 4-4-2 na waan ku ciyaarayay. Labadaas system baa u badnaa. Marka aan arko, marka hore ciyaarta waxaan ku bilaabi jiray 4-3-3. Haddii aan arko isbedel in waxa weeye u baahan yahay systemka in la bedelo, waan bedeli jiray. Sida ciyaarihii ugu dambeeyey mararka qaar oo waxa weye iyadoo dhexda oo kale 4-3-3 markay tahay dhexda way iska fududahay. Marka 4-4-2 lagu ciyaar dhexda way cuslaatay inta badan, iyadoo ay ka muuqatay goobaha aanu ku ciyaarino ama xilliyadaan ciyaarino in labada system baanu ciyaarinay. Marka labada system baa u badnaa oo markay marxalad timaadaba, marka loo baahan yahay 4-4-2 na 4-4-2 gaan ku ciyaarinay, marka loo baahan yahay 4-3-3 na 4-3-3 gaan ku ciyaarinay.
Waayahay, ciyaartii aad la ciyaaraysay gobolka Sool oo ciyaar aad u adag ahayd, kaard baa lagaa siiyey casaana ninka la yidhahdo Axmed Carabo oo weerarkii ugu goolasha badnaa marka ahaa gobolka. Marka sidee bay dareenkaagu ahaa markii arrintaasi kugu dhacday, casaanka lagaa siiyey, iyadoo weliba 0-0 ciyaartu tahay? Sidee baad se aad u maaraysay marka ciyaartii qofku kaa dhinaa?
Horta marka horta Ilahay baa mahadleh oo guusha maalintan la siiyey. Taa aan maanta kusoo ganay halkana waa hididiladii ay taas nagu reebtay ama dareenkii faraxa aan qaadanay baa keentay inaan waxaweye ilaa koobka aan qaadi karno ama waxa weye usoo dhawaan karno. Taas marka laga yimaado, maalintaas waxay waad horta marka hore arrin adag bay noqotay, iyadoo oo loo soo baxayo la imanayo sideedii laga soo baxayo oo loo soo gudbay afarta. Waxay noqotay ciyaar adag oo runtii dareenkayga iyo maskaxdeeda iyo dhammaan waxa weeye axwaasheeda dhan bada bedeshay. Hase ahaatee nasiib wanaag Ilahay baa taladii wayey. Halkii laga filayay in anagu aan difaac galno maanaan gelin. Waxay noqotay in aan ku ciyaarno four systemkii aan kuu sheegay, waxa uu ahaa 4-2-2, oo aanu ka bedelnay wax socod garan weerarkayagii maadaama nin dhinmay in ay ciyaartu isu bedesho 4-3-2, oo halkaa weeyaan sagaal maadaama aan noqonay inay afka hore laba noqdaan, saddex dhexduna saddex noqoto, difaacuna afar noqdo, taasoo aan sii kobcinay qaabkii aan weerarada u qaadaynay oo weerarkaygu isdabajoog noqdo. Leanna haddii aan isnaano waxa difaac gala, waxaa suurtagal ahaan in anaga waxna laga dhaliyo, halkana khasaare baad ka yimaado. Si aan taa uga feejignaano, aniga tababar ku-xigeenkaygu waxaan isla qaadanay inaan markiiba waxa weye nin weerara aan kusoo tuurno, oo weerarkii saddexdaa maadaama mid baxay, laba weerara iyo saddex dhexe iyo afar difaac, oo isu bedelaysa systemku 4-3-2. Soo garan isla aanu kala noqonin weerar kala go. Waxaa kuu caddaynaya 5 daqiiqo gudahood ayaa waxaa ku yimid afar gool oo lama filaana. Afartaa goolna waxay ku noqdeen geyiga Somaliland mucjiso, koox sagaala oo iyadu weliba weerar isdabajooga qaadaysa oo iyadu afar gool ku dhalisa 5 daqiiqo. Waa aad iyo aad bay u adag tahay. Kooxa xitaa kooxaha caalamka keeni karin marka xaqiiqada laga loo yimaado aan keeni karin. Marka dareenkaygu aad buu cuslaa, Ilahina wuu nagu guleeyey, Rabbina waa soo tala saarnay marka hore. Sidaasaa keentay waxa weye in arrintaas marxaladda xal aan u helno, waana kaga gudbay marxaladdii marka adkay.
Waayahay Dirdhabe, dee runtii dadku waxay yidhaahdaan haafka dambe oo haafka tababaraha khibraddiisa la ogaado, inkastoo haafka hore ay is eegayaan labada ciyaarood qaabka qolo walba kale ay u ciyaarayso. Marka runtii waad ka soo baxday taasoo aadna waa lagugu hambaliyeeyey. Waxaan doonaan ku weydiiyo, anoo dee ii soo socdaan su'aalo kaloo ku saabsan khibradaada iyo arrimo fara badan oo kale, waxaan doonaan ku weydiiyo ciyaartii finalka aad Hargeysa la ciyaarayseen gobolka Maroodijeex, maxaad ka dalbatay ciyaartooygaaga markay garoonka soo gelayeen? Ma inay difaac galaan oo ay adkaystaan difaacooda, mise inay weerar ku bilaabaan ood weerar ku bilowdo ciyaarta? Maxaad ka dalbatay ciyaartooyga maalintaas?
Ciyaartani maalinta ciyaarta ka hor intaanaan garoonka marmarka hore horta waxaan anagu dhaqan u lahayn marka ugu horeysa koox ahaan iyo tababar ahaanba in ciyaarta ka hor meeting aanu yeelano, haddii habeen tahay hadday subax tahayba. Ciyaarta waxa weeye meeting baanu ka galnay galinkii hore, taasoon waxa weeye ku qiimeynaynay kooxda laga soo horjeeda difaac iyo weerar iyo dhex dadka xubnaha ay haystaan, iyadoona aqoon buuxda u lahaa oo qaarkood baan waan soo dheeliyey. Hase ahaatee maadaama ay waxa weye tahay ciyaartan ciyaar kama dambayso finaala, in shaksi walba halkuu ka ciyaarayo, shaksi walba sida u dhaqaaqayo, shaksi walba awoodda ku jirto wuxuu samayn karo, inaanu shaksi waxa weeye aanu ka bixino sharaxaad oo ay markhaati ka yihiin ciyaartoydii waxa weeye xulka gobolka Daadmadheedh, iyada aan anagoo ka faa'iidaysanaya laacibiinta Daadmadheedh, iyadoo ay xogo badan ka bixinayeen ciyaartoyda. Hebel ka warrama markaan idhaha ninkaa difaaca ka ciyaaray, hebel hebel difaaca maxaad ku taqaanaan, warbixin saxay ka dhibayeen. Taasaa keentay inaan waxa weye shaksi ugu qiimayno. Annagoo qiimayntaa haysana ayaa waxaanu siinay ciyaartoydii ka ciyaaraysay, hadday difaac tahay iyo dabar tahayba, nin walba waajibaadkii uu lahaa ee ku saabsan ciyaarta uu kaga hortagi lahaa, taasoo suurto gelisay sida ka muuqatay ciyaaraha labada gool ee dhalan doona, kii bilowga iyo ka dhammaadkaba, sharaxaadii ama waxa weeye waajibaadkii aanu siinay inamada ee waajibaadii aanu odhanay ama shaqadii aan u dirnay oy siday tahay u qabteen. Lianna iyaga ka markhaatiya shakhsiyaad, shakhsi baad u weydiin kartaa ciyaartoy gobolka Daadmadheedh Waxaan u sheegay ninka ka ciyaar khadka dhexe oo haliyeyga aan haliyeyada aan ku dhaaranay kamid ahaa, Wardi Axmed Aadan, in uu waxa weeye maadaama uu dhex ka ciyaarayo, aanu mar walba isku dayin isagu inuu quudiyo saddex ka ciyaaraya afka hore, isaga laftigiisa inuu keeni karo goolka loo baahan yahay, iyadoo aanu qiimayno 45-ka taagan Maroodjeex. Kubadaha aad dhexda ka helayso, waxaad isku dayi kartaa inaad hujuum qaado. Hujuumka aad qaado, waxaad isku dayi kartaa inaad dhammaystirto kubadda, sababtoo ah kubaddaad hesho haddaad 4 iyo 5-ka aad toos u dhex tagto, dribble baa laga rabaa inaad samayso. Horaad dribble waa taqaana, waad samayn kartaa, kalsoonidadan qabnaa, horaad kugu soo siiyey, waad dhammaystiri kartaa kubadda adoo dribble samaynaya inaad 4 iyo 5-ka mari karto, kubadda dhammaystiri karto. Sidii buu sameeyey, wuuna uu dhameeyey goolka horeysa. Taa marka laga yimaado, marxaladii 88 markay maraysay, Khadiir ninka la yidhaha oo lambar 9 oo afka hore ka ciyaar, waa Khadiir Mustafe, wuxuu sameeyey isna waxa weye awaamirtii aanu siinay oo ahayd: afka horaad ka ciyaarta, lambar 9 baa tahay, shoot keliya lagaama rabo. Kubadda aad shuudayso, biidnillahi alkariim, markaad shuudda cagta ka baxdo, ha istaagin, toos u raac, waxa weye ka daba tag. Gool ayuu soo tufi karaa, birtay ku dhici kartaa, si kale noqon kartaa. Marka adigu adaa dhammaystiri karaa. Marka uu Khadiir kubadda shuudayo iyo marka uu dhaqaaqayo farqi uma dhexeeyo. Ummadda dhan baa la yaabtay. Khadiir awaamir shaqooyinkii aan u dirnay wuu dhammaystiray, wuu qaatay, wuu shaaniska waray. Waxa haddaad ka hesho afka albaabka 4 iyo 5-ka dhexdooda adoo kubadda wata, shoot. Sidii buu u shuuday, wuu ka daba tegey ciyaarka. Kubaddii wuxuu filayay inuu wax ku raaxaysto, kubad baxday buu isku qaaday. Kamsar ilaah waxa weye waa laacib ciyaartoy goolhayo fiican, hase haddii kubadda isagaa doontay, hadduu iska deen lahaa waa bixi lahaa. Waa mistake uu sameeyey. Marka Kamsara kubaddii intay ku dhacday hortiisa ayay ku darab kacday, waxay ka dhacday garabka iyo madaxa, way soo noqotay. Khadiir oo dheg la qabta lahayn ayaa kubadda dhinacii uu ka yimid ka dhigay oo dhammaystiray. Waxaan filayaa in ay labadaa ciyaartoy labadii shaqo een u diray labaduba siday ahayd 100% ay uga soo baxeen. Taasaana kaliftay marxaladda 88 markay maraysay inaanay goolka kaba soo kaban karin gobolka Maroodijeex. Marka shaqadaas waa shaqadii loo diray, inamada kuu sheegay niman u diyaaray ahaayeen, ummaddo dhan waa wada arkaysay. Sidaasay ku hanteen maanta koobkii waxa weeye gobolada Somaliland, ay ku noqdeen horyaalka gobolada Somaliland.
Runtii waa la arkayey in tababar fiican iyo tacliimaad fiican aad soo siisay ciyaartooyga, oo aniga laftigaygu aad baan ula yaabay in Khadiir Mustafe intuu kubadda ku laaday ciyaartooygii difaaca ee Hargeysa ama gobolka Maroodijeex oo iska taagtaagan inuu isagu ku cararay kubaddii. Waxaad moodaysa maskaxdiisa ku jirtay, sida aad ugu soo sheegtay, in kubaddaasi ay soo noqon karto. Ninka la yidhaahdo Wardi Axmed, runtii oo isagana aan doonay aan ka hadlo goolka uu dhaliyey ee uu dhexda ka soo qaaday oo ciyaartooy fara badan usoo jaray ama usoo gooyey, oo dabeedna goolkii markuu ula galay goolhayihiiyo keligii uu si fiican uga dhaliyey. Runtii goolkaasoo kale hadduu ka dhasho wadamada Yurub ama meelahan dadku ay kubadaha aadka uga xiiseeyaan uga daawadaan, in badan baa laga sheekeyn lahaa, in badan baa laga sheekeyn lahaa xariifnimadiisa. Laakiin waxaan doonaya ku weydiiyo, gobol marka la eego gobolkan sidaad u dhistay ciyaartooygooda iyo qaabkaad ugu guulaysatay ciyaarahaas, Somaliland ma garanaya inay leedahay xul qaran oo Somaliland kubadda u ciyaaraa. Marka haddii ay jirto ciyaartooygaaga, ragga aad magacowday oo kale wada xariifinta ahaa, imise qof baad is lahayd xulkaaga waa laga qaadan karaa haddii Somaliland xul ahaan lahayd, mise kulligood waxay mateli kari lahayn baad is leedahay nationality ama nationalka Somaliland oo kale, kooxda waddanka u ciyaaraysa?
Horta dhammaantoodba waa Somalilander. Hase ahaatee way jiraan xubno waxa weye dhalinyaro ah, waxa weeye dee deegaankan aynu geygan Somaliland ku noolnahay, dadkeena qaar badan baa gudaha Ethiopia ku jira. Sabab fahmin way dhacdaa. Xadku aad ogtahay, xadka innaga Ethiopia noo dhexeeya inuu xad ballaaran yahay, dadkuna laba dhinacba Soomaad garan intooda badan waxa weeye min laga bilaabo Saylac marka laga soo bilaabo ilaa iyo inta laga gaarayo Buuhoodley, halka ugu dambeysa kuu sheegayo, xadka Somaliland iyo Ethiopia aad ugu dheeri. Taasaa keentay qabaayil fara badan oo labada dhinacba waxa weeye kasoo jeeda deegaan ahaan oo labada maamul labadaba ku jira. Marka waxa weeye waxaan oran karaa waxa weeye dee waxa weeye agency, soomaad garan, dhalinyaro baa waxa weeye yeelan kartaa oo dowlad deegaanka Soomaalida qaar kasoo ciyaar laba saddex xubnood asal ahaan Somalilander deegaan Hargeysa. Marka ciyaaraha gobolada ama ciyaaraha deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay jiraan tartamada Gaashaamo, Daroor, eryada aan ilaaha waxa weeye Buuhoodle, dhalinyaro fara badan aniga ayaanay ciyaarin, laakiin kuwa Buuhood laftigooda waxa weeye laba dhinacba way tagaan. Sool sidoo kale way tagaan, waxa weeye Puntland mararka qaar way ka ciyaaraan. Marka taasaa sababtay laba saddex xubnood inay waxa weeye iyana ay marmar tagaan dowlad deegaanka Soomaalida soo ciyaaraan.
Waayahay, tababare Dirdhabe, dee waa sax weeye, faallo badan baan runtii gallay. Anoo doonaya inaan ku weydiiyo khibradda aad u leedahay ciyaaraha iyo meelaha aad shahaadooyinka aad ka soo qaadatay ciyaartooyga, ma laga yaabaa iminka in adigu aad qorshe samayso in ciyaartooyga gobolkaaga aad kaxaysato oo aad kusoo ciyaartaan Jabuuti oo kale kooxa la soo ciyaartaan, ama Kenya oo kale aad kooxa la soo ciyaartaan, ama wadamada Carabta oo kale? Ma laga yaabaa inaad sidaa samayso si aad hore usii marisaan tababarkiina iyo ama kooxdiina?
Muddo badan anigu waxaan ka dhursugayay geyga Somaliland waxa weeye in sports horukaca sportsigu in wax na qaado oo aan dowladaha jaarka ah, sida aan waxa weeye dee dowladaha jaarka nahay, in aan la samayn karno ciyaaro saaxiibtinimo ama waan heli karno tartan dowladaha waxa weeye aan jaarka nahay, sida CECAFA oo kale, CAF oo kale, oo qaaradda Africa labadaba ay ka jiraan labada xidhiidh. Hase ahaatee aqoonsi la-aan darteed wax badan baa waxa weye halkaa xiriirkii aan lanahayn hay-adaha kubadda cagta qaabilsan ee internationalka sida CAF, CECAFA oo kale, labaduba aanan wax xiriir toos aanan lahayn. Taana ay tahay waxa weeye kol in ay mas-uuliyiinta Somaliland ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hawl u ay tahay inay xiriirkaas sameeyaan. Anagu waxa weeye aniga dareen ahaan, tababar ahaan, way ku jirtaa hamigayga haddii qaran Somaliland la sameeyo inaan isu soo diyaarin inaan noqdo tababaraha qaranka, xulka qaranka Somaliland, iyadoo aan waxa weeye khibradeedii iyo aqoonteediiba aan gacanta ku hayna, insha Allah bidmal karim. Taasoo aan hore kugu sheegay shahaadooyinka aan haysta ay yihiin waxa weeye CAF oo waxa weeye heer qaaradeed qaaradda Africa oo ku qaatay dalka Ethiopia, FIFA oo waxa weeye high coaching course oo FIFA bixisay iyadana ku qaatay dalka Ethiopia magaalada Ababa, Ethiopian Federation oo muddadii aan ku sugnaa kililka dowlad deegaanka Soomaalida tababare aan maadaama aan ka bilaabay tababarnimada dalkaas, in ay ii suurta gashay, xiriirkaas ii suurtageliyey in aan shahaado dalkooda qaato, shahaadooyinka kale heer caalamina markii waqtiga Ilaahay igu sameynta aan joogay iyana ii suurtageliyaan inaan waxa weeye iyana soo qaato. Waana Ilaahay haddii waana waxaan dowlad deegaanka Soomaalida ugu mahadnaqayo iyo raggii ila gacan qabtay intaba ama raggii aan soo shaqaynay intaba. Marka diyaar waanu ahay mar walba, insha Allah, intaanan mixnadan ka bixin in waxa weeye mar aan waxa weeye gacanta ku dhigo xulka qaranka Somaliland, cid kastaba la soo ciyaarayna inaan tababar ka noqdo.
Waayahay, tababara Dirdhabe, dee anaaba rabay inaan ku weydiiyo qorshahaaga inaad tababaro ka noqon doonto xulka Somaliland haddii la sameeyo, laakiin adaaba taa ka jawaabay. Shahaadooyinka aad haysato FIFA ay ku siisay iyo weliba ururka Africa ee CAF, oo iyadana aad sheegtay inaad labadaba aad haysato shahaado tababarnimo oo ururka CAF ee Africa iyo weliba mid ay leedahay FIFA oo international. Arrintaasina runtii waa arrin aad u weyn in tababare reer Somaliland oo Somaliland jooga uu haysto shahaadada tababarnimada ee FIFA. Tababare Dirdhabe, su-aalo gabagabadii kusii dhow, su-aashaan doonay ku weydiiye waxa weeyaan, ma ku fekeraysaa ama ma isku dayday inaad samayso xidhiidh si aad wadamada Carabta oo kale, Khaliijka, oo tababarayaal qaata oo iyagu kooxahooda lacag fara badan xataa ay ku bixiyaan oo ay kontraagyo ama heshiisyo waaweyn ay la galaan tababarayaashaas, inaad xidhiidh la samayso wadamada Khaliijka oo kale khaasatan, si aad tababare halkaa uga noqotid oo mustaqbalka aad u noqotid tababare weyn oo hore usii socda?
Horta waa runtaa, hase ahaatee ciyaaraha iyo waxa weeye dee waxay iska leeyihiin meel suuq, wax suuqgeyn lahaa bay leeyihiin. Ninka tababari wuxuu kusoo bixi karaa horta marka dalkiisu, marka waxa weeye shaashadaha caalamka uu ka muuqdo ee uu waxa weye qaran daleed isagoo waday ka muuqdo. Taasna waanay kuu sheego caqabada noor taagan, waan isla garanaynaa. Aniga qudhada shakhsi ahaan laakiin maan samayn xiriir inaan la sameeyo dalalka aan jaarka nahay, dalalka Carabeed aan lamaan samayn. Laakiin wixii hadda ka dambeeya, insha Allah biidnillah kariim, haddii aan helo cid waxa weeye na xidhiidhisa, maadaama waxa weeye dee idinku aad warbaahintii aad tihiin oo waxa weeye idinku qudhadiinu waraysigayga laga faa'iidaysanayo oo dowlado dad fara badan ay maanta dhiganayaan waxa weeye inaan ahay nin tababara taariikhda kulley baan cusubna sameeyey, in aan waxa weeye haddii aan xiriir helo cid aan la socno.
Waay, tababara Dirdhabe, waa si fiican weeye. Annaguna waajib baa naga saaran xidhiidhkaa, waanu kuu soo samayn doonaa, waana la xidhiidhi doonaa wadamada Carabta si aad tababare halkaa uga noqon kartid oo suuqeyn lagugu sameeyo. Waa arrin aad u fiican weeye runtii. Waxaan jeclay inaan midda kale waddankan Sweden laftigiisa tababaro aad ku samayso oo aan haddii Ilahay naftu noo daayo aan kugu soo casuuno oo waktigaas uu noo saamaxo. Waxa aan doonaya inaan ku weydiiyo, baryahan waxaa laisku haystay oo maxay ahayd abaalgudkii gobollada la siinayay, wax noocaas. Marka anigu ma rabo inaan shirkadaha ka hadlo, ma rabo inaan shirkad hebel ka hadlo, laakiin waxaan doonaya ku weydiiyo, Ma jireen abaalgud wasaaradda ciyaaruhu iyo xukuumadda ay ugu tala galeen kooxda ku guulaysata koobka, iyagu koobka qaada, oo markii horeba lasii sheego layidhi kooxda koobka ku guulaysata waxay qaadanaysaa abaalgud intaas ama lacag intaa leegoo kale? Ma jiray abaalgud noocaas oo kale wasaaradda aad ka hesheen oo aad ku la disiyey?
Maya, wax la shaaciye ma jiraan.
Wax ilaa iminka.
Hase ahaatee wasaaradda sanadkan, hase ahaatee qorshaha wasaaradda sanadkan iyo sanadadii hore way kala duwanaayeen. Qorshaha sanadkan wasaaraddu in yar waxoogaa xaggeeda waxaa ka yimid gaabs yar, oo waxa weeye sidii looga bartay tartamada ciyaarihii hore lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxay samayn jirtay hadda kahor inay shirkadaha u yeedho, shirkadaha dabeedna ballan la gasho, ay tiraahdo waxa weeye inanka gooldhalinta ugu qaada maxaad bixinaysaan, inanka laacibka ugu wanaagsan maxaad siinaysaan, inanka waxa weeye akhlaaqda qaada maxaad siinaysaan. Taa ay u bandhigto wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu may samayn iyadu soo garan, laakiin shirkadaha isxilqaamay iyagu way iska jiraan marinay. Laakiin xagga wasaaradda arrintaas wax laga la shaaciyey oo la yidhi ciyaartoyga caynka caynkaas ah wasaarad ahaan wuxuu leeyahay heerka waxaasuu qaadanayaa oo ka baxsan nidaamkii ciyaarihii la ciyaarayay, ama bilada ha noqoto ama waxa weeye gooldhalinta ha la siiyo koob yar ama bilad yar, laakiin ma jirin abaalgud weyn oo khaasa oo ay wasaaraddu iclaamisay.
Waayahay, anoo dee aan jeclayn shirkadaha inaan arrintooda galo, shirkadda Dahabshiil waxaad ku ciyaarayseen funaanadeeda laabteeda ku qornay Dahabshiil intii aad ciyaarayseen oo dhan. Marka mana garanayo waxaad kala qaadateen, laakiin miyuu jiray contract marka hore aad shirkadda la gasheen aad tidhaahdeen funaanadiinaan ku ciyaarana, idinkuna intaasood contract ku bixinaysaan oo lacaga, mise funaanadaha waad iska xadhateen una waad iska xayeysiinayseen?
Hawsha laba qaybeed ba ahayd. Anu qaybta farsamadaan qaabilsanaa, qaybtan kontraada heshiisla galidda maamulka lahaa, isuduwaha gobolka iyo waxa weeye maayarka gobolka iyo xildhibaanka ayaa waxa weeye inta badan loo qaabilsanaa wixii mas-uuliyad sare. Waayo macallinku hadduu gorgortan galo shirkad marba la soo heshiiyo xalin galo, hawshiisigaa dayacmaysa. Marka anigu waxaan ku koobnaa keliya markayga horeba xagga farsamada keliya, nimadaha gobolka farsamo, wixii farsamo baahan ka caawiyo, wixii heshiis iyo kontraad iyo cid lala hadlayo iyo mas-uuliyiinta wixii agab loo baahiyey in mas-uuliyadda ay leeyihiin maamulka gobolka. Marka su-aashaas waxaan jeclahay, Barkhad, haddii aad chance hesho inaad kala xidhiiri karto mas-uuliyiinteeda oo uu siduu ugu horeeyo.
Waayahay, waa sax weeye. Maamulka ayaan ka wareysan doonaa. Runtii shirkadda Dahabshiilna waa shirkad weyn oo reer Somaliland oo in badan waxay qayb ka soo qaadatay ciyaaraha gobolada Somaliland, oo aniguba aan markhaati u ahayn ogaa. Marka su-aal ahaan un baan ku weydiinayey inuu contract jiray iyo in kale. Marka Diridhabe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan filayaa wax badan isweydiinay. Miyay jirtaa wax fariina oo aad dadka qurbaha iyo dadka reer Somaliland ee ciyaaraha jecelba aad halkan u marinayso aanu kusoo gabagabaynaa?
Ha, aad iyo aad baan u jeclahay. Horta marka ugu horeysa dhammaan qurbajoogta Somaliland gudaha dibad meel kasta ha joogaan waxaan leeyahay war dhalinyaradiina mustaqbalka leh ee waxa weeye ku hawlan hawlahaas, idinkoon u eegeyn waxa weeye deegaan, idinkoon u eegeyn waxa weeye meel reernimo kas u eegeyn, si guud inaad waxa weeye aad waxa weeye wixii aad ku tari kartaan inaad dhalinyarada Somaliland aad ku tartaan, oo waxa weeye hadday dhaqaale tahay, hadday garoomo tahay iyo hadday waxa weeye agab sports tahayba inaad kusoo caawisaan. Xitaa haddii aad suuqgeyn u heli kartaan laacibiinta aad aragteen ee 14 gobol ka ciyaarayay soo gar, inaad shakhsiyaadka xitaa la xiriiri kartaan ood ku xiri kartaan naadiyada heer caalami, sababta idinkoo waxa weeye gacan qabanaya inaad garab istaagtaan dhalinyaradiina. Intaasaan ku boorinaya dhammaan waxa weeye shacabweynaha Somaliland gudaha iyo dibadba qurba joogta ay u badan yihiin.
Waayahay, runtii waa talo fiican weeye dhalinyarada in anigu laftigaygu waxaan ku tarsanayaa taladaas in dhalinyaradan loo sameeyo qof mas-uul ka ah qofka dhalinyarada isagu suuqgeyntiisa, oo dabeedna xitaa adiga laftigaaga tababaraha dabeedna ula soo hadla kooxo dibadaha si ay tababar ugu soo qaataan ama ay uga noqon karaanba ciyaaro. Runtii kooxda Daad Madheedh adigu aad soo bandhigtay mustawahooda marka la eego iyo weliba kooxaha kale iyo inaan iyaga laftigooda ka tegine gobolladii ciyaarayay oo dhan waxaa ku jiray ciyaartooy aad u heer sarreeya oo ka ciyaari karayay haddii la geeyo wadamada Carabta ee Khaliijka oo kale matalan iyo wadamadan dunida saddexaad oo iyagu ciyaarahoodu ay la jaan qaadi karaan. Marka waa arrin aad u wanaagsan, aniguna taladaa waan sii gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Maxamed Maxamuud Dirdhabe oo ah tababaraha gobolka Daadmadheedh ee dalka Somaliland, isagoo ku guuleystay ciyaarihii gobolada ee sanadkan ee ka dhacay dalka Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad Aad baan maqlay, aad iyo aad adiguna umahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Waayahay, daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanaynay tababaraha gobolka Daadmadheedh ee Somaliland, oo isagu iminka sanadkan ku guulaystay ama toddobaadkiina soo dhaafay ciyaaraha gobolada ee wadanka Somaliland ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, isagoo tababare Dirdhabe hogaaminayey gobolka Daadmadheedh oo noqday markii ugu horreysay ee uu ku guulaysto ciyaarta ama koobka uu gobolkaasi qaado, iyadoo tababara Dirdhabe, sidaan hore usoo sheegnayna, uu laba jeer hore koobkan u qaaday gobolka Maroodijeex ama magaalada Hargeysa. Waraysiga tababare Dirdhabe waxaa la yeeshay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, waxaa la yeeshay anigoo ah weriye Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyahayaga ama xaruntayada Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Daawadayaal, intaan dib u kulmanayna dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.